Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Haddii aan ku guulaysto koobka UEFA Champions League, waan ka tegi doonaa Tottenham. Waxay ii ahaan doontaa dhammaad aad u fiican. Hadalkaasi wuxuu ahaa kii uu jeediyey Pochettino ka hor inta uusan la kulmin Ajax Amsterdam iyo gaarsiinta finalka koobka UEFA Champions League markii ugu horeysay taariikhda Spurs. Hadalkaasi markii uu lahaa ma ogeyn in ceerintiisa ay iman doonto bilo yar kadib fashilkoodii koobka UEFA Champions League oo ay u waayeen Liverpool iyo dhalashada xilciyaareedkan uu ku bilowday qaab aan qurux badnayn oo loo sababeynayo natiijo xumada iyo dib u noqoshada tayada xidigaha. Inkastoo kooxda laga diray, haddana waxauu la gaaray guulo cajiiba iyo dhismo garoon cusub iyo xidigo kuwa maanta loogu jecel yahay caalamka oo isagu gacantiisa uu kusoo saaray, qaarkoodna uu ku guulaystay in sannado uu kusii hayo White Hart Lane si uu hadaf ugu noqdo naadiyada ugu waaweyn Yurub. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee Mauricio Pochettino, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, muxuu u necab yahay Barcelona, sirta diidmadiisa Real Madrid, sida Ernesto Valverde uu sabab ugu noqday iscasilaadiisa, muxuu xaaskiisa ugu diidaa inay soo xaadirto kulamada. Dhammaan intaasiyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Waxa uu ku dhashay Mauricio Robert Pochettino Dosero 2dii bishii Maarso 1972kii magaalada Morvi ee gobolka Santa Fe ee dalka Argentiin. Wuxuu ku dhex barbaaray qoys iska basiida. Waalidkii waxaa lagu magacaabaa Hector, hooyadiina waa Amalia oo ka shaqayn jiray dhinaca beeraha. Canuga yar waxa uu bilaabay waxbarashada, gaar ahaan iskuul ku takhasusay waxbarashada dhinaca beeraha. Waxa uu jeclaa inuu waalidiintiisa caawiyo ka beeraley ahaan, laakiin waxa uu ku waanlaa kubadda cagta, isagoo inta badan kula ciyaari jiray walaaladiisa wadooyinka iyo beerta. Mar waliba hooyadii way ku dhibtoon jirtay sida guriga ay ugu soo celin lahayd si cunto u cuno. Marka la eego sida daran ugu tacalluqay kubadda cagta, wax waliba waxay bilowdeen markii canugan Pochettino waqtigii 14 jir ahaa, waqtigaas oo guriga ay ugu soo garaaceen guddoomiyaha akademiyadda Newell's Old Boys iyo tababaro dhalinyaro ahaa waqtigaasi hami dheer lahaa, kaasoo lagu magacaabo Marcelo Bielsa, tababaraha xilligan kooxda Leeds United. Waxay go'aansadeen guriga canugan dhalinyarada kadib markii uu la dardaarmay mid ka mid a baarayaasha naadiga, kaasoo uu sheegay inay la soo wareegaan kadib markii tartanka dhalinyarada uu ka dhex arkay canugan, kaasoo bandhig cajiiba uu ka sameynaya booska difaaca dhexe. Waqtigaasi dambe iyo safarka dheer ay soo galeen, waxay heleen isagoo hurdaya, laakiin waxaa loo ogolaaday inay fiiriyaan. Waxa uu Bielsa ka yidhi jumlad weyn oo caanbaxday, taasoo micnaheedu ahaa: "Laga yaabay in laacib kubadda cagta uu yahay, lugahan waa lugo kubadda cagta." Ficil ahaan labadan ayaa ku guulaystay in wiilkan yar ay ku soo daraan akademiyadda. Waxa uu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda ilaa iyo uu gaaray kooxda koowaad. Sanadkiisii 22aad wuxuu u wareegay naadiga Espanyol ee magaalada Barcelona. Si deg deg ayuu isugu muujiyey. Muddo 6 sanii baruu halkaasi joogayna, sanadkii 2001 wuxuu u wareegay naadiga Paris Saint Germain, kadibna Porto, ka hor inta 2004tii uusan kusoo laaban Espanyol. Halkaasi waxaa gabagabada waayihiisa kubadda cagta Argentineeskanka laacib ahaan, kaasoo gebi ahaanba kabaha iska siibay sanadkii 2006dii. Bishii Janaayo sanadkii 2009kii, Pochettino waxa uu go'aansaday wareegista dhanka tababarka kadib markii uu helay ogolaanshaha ruqsadda tababarka. Iyadoo tababar ahaan aan loo tijaabin, haddana naadiga Espanyol waxay go'aansadeen inay u qaataan booska koowaad ee kuraasta kaydka. Wakhtigaasi kooxdu waxay maraysay marxalad hoose jadwalka kala horeynta liiga, iyadoo lafsadiisu iska dhex arkay inay hortaallo howl adag, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu wanaajiyo natiijada kooxda iyo ka fogeynta mandiqada khatarta. Natiijadii ugu muhiimsanaydse waxay ahayd.
Guushii 2 gool iyo gool derby Catalonia markii ay ka hortageen Barcelona. Argentineskan waa uu la sii joogay kooxda ilaa iyo sanadkii 2013-kii. Waqtigaasi waxaa markhaati laga noqday heshiis ugu wareegayo naadiga Southampton. Kooxdaasi ayuu tababaray muddo sanadii bara ka hor inta uusan aadin kooxda Tottenham sanadkii 2014-kii, si marxalad cusub ugu bilaabato waayihiisa, kaasoo intii lagu guda jiray uu ku rumeeyey mashruuc ka doonaya samir badan. Waxa uu gaaray finalka koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore markii remontada semifinalka uga gudbay Ajax, balse nasiib darradu waxay ka timid in koobkay u waayeen Klopp iyo wiilashiisa Reds bartamaha garoonka Wanda Metropolitano. Balse bilo yar kadib dhalashada xilciyaareedka cusub sanadkan 2019-ka, waxaa laga ceeriyey kursigii isagu uu kaga fadhiyay kooxda Spurs ee tababaranimada Tottenham, laguna bedelay Jose Mourinho. Tababaraha Argentineska wuxuu xiriir jacayl la jilay gabar lagu magacaabo Crina Garibaldi, taasoo u horumartay guur sanadkii 1994-kii. Waxa uu leeyahay laba caruura. Kan weyn waxaa lagu magacaabaa Sebastian, waa mid ka mid a kuwa ka baxay jaamacadda Southampton. Kan yarna waa Mauricio oo hadda ka ciyaara daayarada Tottenham. Waxa uu ka leeyahay Pochettino cilaaqada xaaskiisa, isagoo sheegay in tan ugu weyn ee dhaliishay inay iyadu tahay marka guriga uu ku laabto, islamarkaana ay kusoo dhaweyso su-aalo mar waliba: "Maxaad sidaasi u samaysay ciyaarta? Sidaasi maxaad u yeeli weysay?" Cajiibkuse waxa uu ahaa Pochettino sannado ka hor markii uu sheegay inuu ka mamnuucay ciyaaraha inay soo xaadirto kadib silsilado natiijooyin xun oo kooxda ay qaadatay iyo qaar ka mida kulamada ay soo xaadirtay garoonka. Waxa uu yidhi isagoo kaftamaya: "Waxaan xaqiijinay natiijooyin fiican iyadoo aan xaaskayga joogin garoonka. Sidaasi ayaan u sheegay inaysan imaanin inta ciyaaraha lagu guda jiro. Malaha nasiib darri ayay u keenaysaa kooxda." Argentineskan wuxuu leeyahay asluub qurux badan shaqadiisa tababaranimo. Waxa uu jecel yahay nidaamka iyo in la laasimo qorshaha la dhigay ee maalinlaha. Waxa uu ilaaliyaa inuu la socdo laacibiintiisa si huban, halka muhiimad gaara uu siiyo tababarka awoodda jirka, taasoo aada u daneeyo. Waxa uu ku sifeeyey Ingiriiska Kyle Walker mid halisa, waana waxa uu caddeeyay ninka kale isku wadanka yihiin ee Harry Kane. Markaasoo Pochettino uu ka yidhi: "Pochettino waxauu kaa yeelayaa mid dhibaatooda islamarkaana neeftuura sida eyga xarunta tababarka." Inkastoo shakhsiyadiisu tahay mid degan islamarkaana kulamada caradiisu uusan ku muujin, haddana ma qarsado caradiisa bartamaha qolka labiska marka ay kooxdu si wanaagsan aysan kusoo muuqan. Waxaana kuwa kale uu kaga soocan yahay afkaartiisa taatiko iyo wanaagga la tacaamulka laacibiintiisa ee dhinaca nafsiga. Waana waxa uu kashifay hadalka Inglandeeska Danny Rose markii uu yidhi: "Marka la weydiiyo saaxiibka ugu dhow, waxaan helayaa inuu yahay tababarahayga." Haddii aan xoogaa dib u noqonno, waxaanu helaynaa tababaraha Argentineska in wakhtigiisii ugu dheeraya kiisii ugu fiicnaa uu ahaa waayihiisa naadiga Espanyol, kooxda cadaawadda xooggan ay kala dhaxayso, taasoo u noqonaysa in ka badan hal qarni deriska Catalonia ee naadiga Barcelona. Sidaasi daraaddeed waa wax iska dabiiciya intaasi ay saameyso Pochettino, kaasoo aan marna qarin nacaybka uu qabo Barcelona. Waana waxuu la soo muuqday hadallo dhowr mar uu isagu yidhi, micnaheeduna ahaa: "Wax kasta oo dhaca, ma tababari doono Barcelona marna. Aniga waxaan ahay taageera Espanyol." Imaa xataa markii uu yidhi: "Waxaan ka fadilayaa ka shaqaynta beerteeda Argentiin halkii aan ka shaqayn lahaa Barcelona. Kubadda cagtu waa wax adag inaad xafidatid daacad ahaanshahaaga, laakiin anigu waan samaynayaa taasi. Waxaa waajiba inaan daacad u ahaado aniga. Aniga waxaan ahay taageere Espanyol. Naadigan aniga xaggayga waa jacayl." In ka badan 13 sano waqti laga joogo, gaar ahaan sanadkii 2006-dii, tababare Ernesto Valverde, tababaraha xilligan kooxda Barcelona, waxa uu qabtay tababaranimada naadiga Espanyol. Waqtigaasi go-aanadiisu waxaa ka mid ahaa in kooxda laga diro hogaamiyihii iyo kabtankii kooxda Argentineska Pochettino, waxaana uu ku ictiraafay kan dambe buuggiisa isagoo leh: "Valverde waxa uu yimid Espanyol, waxa uu go'aansaday inuu iga diro kooxda, maxaa yeelay waxaan ahaa qolka labiska qofkii gacanta ku hayay. Waxay ahayd mid adag inaan aqbalo, laakiin waan fahmay go'aanka. Waxaan go'aansaday inaan iscasilo." Geesta kale, marka lagu daro nacaybkiisa kooxda Barcelona, waxaa waajiba inaan soo qaadano dhibaato caana oo ka dhex dhacday isaga iyo Xavi Hernandez, xidigii hore ee kooxda Blaugrana iyo kan dambe oo sannado ka hor uu sheegay in Guardiola uu doonayo soo qaadashada Dele Alli kooxda Manchester City. Waxaa araysay caro Pochettino, waana uu hadlay isagoo leh: Xavi waa cadowgayga. Waxa uu isku dayayaa inuu kala daadiyo diiradeenna amaba hadafkeenna. Waa uu necban yahay isaga, maxaa yeelay isagu waa taageero Barcelonesa. Aad baan u garanayaa, waan ka soo horjeeday in badan oo aan wada ciyaarnay. Waxa uu isku dayi jiray inuu khiyaano garsooraha iyo qishka. Isagu hadda waxa uu joogaa Qatar. Waxa uu marayaa waqti jacayl badan uu qaaday inuu in badan hadlo. Maadaama uu cabiray tababaraha Argentineska jacaylkiisa Real Madrid iyo riyadiisa inuu tababaro u noqdo kooxda Malaki. Laakiin arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii fursaddu u siisay inuu xaqiijiyo riyadaasi, uu diiday inuu ka faa'iidaysto. Waxa uu go'aansaday inuusan aqbalin dalabka naadiga Spain si uu u tababaro, kadib markii kooxda uu ka tegay Faransiiska Zinedine Zidane dhammaadkii xilciyaareedkii hore. Waxa uu leeyahay Pochettino: "Umuurtu waxay ahayd mid adag. Riyadeyda tababaridda naadiga ugu weyn caalamka Real Madrid qarka ay ii saarnayd. Waxay igu waajib ahayd inaan diido dalabka. Waxaan dareemay dagaalka gudahayga. Tababare kasta oo doona kooxdiisa inuu ka tago waa uu samayn lahaa, laakiin waxaan saxiixay heshiis cusub naadiga Tottenham. Waxaan dareemay inaan waxba laga qaban karin. Suurtagal maaha in qaabkaasi aan u dhaqmo. Taasi maaha sharafteeda. Siday ku noqonaysaa wax fiican naadi la wareegaysa tababare jibinaya wixii uu raaci lahaa?" Waxauu leeyahay shakhsiyad degan oo dhaba, waana yar tahay inaad aragtid isagoo caraysan. Halka uu ku waalan yahay kubadda cagta, mar waliba wuxuu ilaaliyaa dejinta taatikada iyo daawashada ciyaaraha marka uu guriga joogo. Waxa uu ka leeyahay Argentineskan taasi: "Waan jecelahay kubadda cagta. Waxaan ka shaqeeyay 24 sac maalintii. Sidaasi daraaddeed ma xiro taleefankayga ilaa iyo wakhtiga hurdada mooyaane. Markii ciyaar ay socoto, TV-ga ayaan daawadaa, waana waxaa ka xanaajinaya xaaskayga, gaar ahaan carruurteeda oo iyagu ila mid ah." Dhinaca diinta waa Masiixi Katholikiana. Geesta kale isagu waa muthaqaf, waxaana uu jecel yahay aqrinta. Waxa uu ku hadlaa Spanish, Ingiriis, Faransiis iyo luqadiisa Argentiin. Imaa kan uu kaga daydo caalamka kubadda cagta waa tababarahii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkii taariikhiga ahaa Sir Alex Ferguson. Tababaraha Argentineska Mauricio Pochettino waxa uu arkaa ninka isku wadanka Lionel Messi inuu yahay kan ugu fiican caalamka tartan la'aan xilligan. Hore ayuu u dhaleeceeyay mas'uuliyiinta FIFA weliba si cad kadib markii Messi laga saaray liiska musharaxiinta jaa-isada kan ugu fiican caalamka, The Best, sanadkii 2018, kaasoo uu ku guuleystay Kroweeshiyaanka Luka Modric. Waxa uu yidhi: "Aniga xaggayga Lionel Messi waa xidiga koowaad, waxaana uu mudan yahay mar waliba inuu qaado ama musharaxiinta uu ka mid ahaado." Laakiin mar la weydiiyey xidiga Barcelona inuu yahay taariikhda kan ugu fiican, jawaabtiisu waxay ahayd mid deg dega, taasoo isagu yidhi: "Lionel Messi maya, Maradona ayaa marka koowaada." Geesta kale ma qarin Pochettino cajabintiisa xidiga Denmark u dhashay Christian Eriksen, isagoo adkeynaya inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta uu soo tababaray dhammaan waayihiisa kubadda cagta. Maanta waxaanu baranay tababarihii hore ee kooxda Tottenham, Mauricio Pochettino. Haddaba daawade, kooxdee baad is leedahay waa uu tababari doonaa xilciyaareedka soo aadan? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.